Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Xilli walba oo arkaysaan videogan iyo waqti walba idin soo gaadho, biidni Illah, iyo xilli walba, insha Allah, biidni Illah. Haddaba qisada tan runtii waa qisad calool xumo badan wadata, laakiin cashar iyo cibro weyn oo muhiimana wadata. Inantan yar ee maasha Allah tabaarakallah quruxda badan ee arkaysaan waa ina yar oo qisadeeda halkan aan idinku soo gudbinayo, qisadan oo dhacday ilaa 4 sannadood ka hor. Inantan qisadeedu waxay inoo kaxaynaysaa halkaa iyo dalka Pakistan. Inantan yar magaceeda waxaa la odhan jiray Zaynab Ansari. Waxay ahayd 7 sannadood marka ay qisadani ay ku dhacday. Zaynab waxa ay aabaheed iyo hooyadeed ay ku maqnaayeen dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo iyadana ay kaga tageen dalka Pakistan, waa halkay u dhasheen familigaasi amba ay kasoo jeedeen. Hooyada iyo aabuhu waxay Sacuudi Carabiya u tageen booqasho gaaban oo ay ugu talagaleen in ay soo cimreystaan oo cibaadada cimrada ay u tagaan dalka Sacuudiga oo Maka iyo Madiine ay booqdaan. Reerkii, aabihii iyo hooyadii oo safarkaa ku maqan ayaa waxay kaga tageen, wararka qaar waxay sheegayaan edada, wararka qaarna waxay leeyihiin habaryarta. Waxaanan u malaynayaa website-yada anigu aan wararka aan ka akhriyay inanta yar wararkeeda waxa ay ku qornaayeen luuqadda Carabiga. Marka luuqadda Englishka auntie, kelmadda auntie waxay noqon kartaa habaryar, waxaanay noqon kartaa edo. Halka ay maaragtay laba luuqadaha kale laba kelmadood ay ku kala tahay, hooyada walaasheed iyo aabaha walaashii, luuqadda Englishka waa kelmad qura. Marka taasaa keentay tarjumaanteedii inay kala bedelnaato oo joornaalada Carabiga qaarna habaryar lagu qoray, qaarna edo lagu qoray. Calaa ayi xaal, amba habaryar amba edo, qof familiga ay qaraabo yihiin amba ay maaragtay ehel dhow yihiin ayay la joogtay inanta yari, oo qaab ah inay sii ilaaliyaan inanta yar oo ay lasii joogto, bacdamaaba waalidkeed safar gaaban ay Maka iyo Madiino ay ku tageen ayay ula joogtay. Ha yeeshee habaryarta amba eedadu wiil yar ayay lahayd oo isaguna da-da Zaynab ahaa. Zaynab markaa 7 jir bay ahayd. Wiilkaa yar ee habaryarta amba eedadu ay dhashay iyo Zaynab ayaa la israaciyey xaafad Qur-aan amba guri ay Qur-aanka ay ku dhigan jireen oo duruusta Qur-aanka ay ku qaadan jireen, Qur-aanka Kariimka ayaa loo diray. Galabtii ayay tegayeen, 7da galabnimo ilaa 9ka fiidnimo, yacni habeenkii ayay dhiganayeen casharadaasi Qur-aanka. Marka waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 2018kii in ay inantaas yar ay baxday oo ay malcaamadii Qur-aanka ay tagtay amba gurigii Qur-aanka loogu dhigayay oo isaga laftigiisu gurigooda aada ugu dhowaa. Kadibna iyada iyo wiilkaa yar ee maaragtay inaabtigeed amba habrawadaageed ahaa la israaciyey, amba eedadu dhashay amba habaryartu dhashay. Kadibna waxaa dhacday in ay soo noqodkii markay kasoo baxeen meesha la yiraahdo.
Malcaamada amba dugsiga Qur-aanka ah amba guriga Qur-aanka loogu dhigaya markay kasoo baxeen oo ay tahay markaas 9kii habeenimo. Gurigooduna meel suuq ah oo maaragtay dad badani ay marayaan ayuu ku yaalay, amba guriga habaryarta oo isaguna aan ka fogeyn gurigeeda iyada. Kadibna halkaasi ayay labada caruuri ay soo mareen 9kii habeenimo. Labada caruura, inanta yari way la ciyaareysay inanka walaalkeed ee habaryarteed amba eedadeed dhashay. Marka waxay keentay inay ka cararto oo tiraa "Waan kaa cararayaa." Kadib markay ka cararto, iyadoo markaa ciyaar ka wada inay la ciyaarto ayay ka carcarareysay. Carcararka inankii ay ka cararaysay ay is eryanayeen ayaa waxaa sheeda ka ilaashanayay inanta yar. Qofbaa sheeda ka ilaashanayay, qofkiibaa inantii yarayd kaxaystay. Inantii yarayd waa la waayay. Inankii yaraa gurigii wuxuu soo noqday isagoon inantii la soconin oo isagu markaa moodayaba inay kasoo horeyso gurigii ay timi. Marka la weydiiyeyna inantii in la waayay ayaa la ogaaday, gurigiina ayna iman. Dabadii markii laga raadiyey inantii, waxa ay ku qaadatay qoyskan muddo dheer inantan in la helo, oo markaa ilaa 5 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood meelahaas ah. Haddaba maxaa dhacay habeenkaasi 9kii habeenimo? Ninbaa jiray eeriyadaasi socday oo lugeynayay oo hareeraha egeegayay oo kamaradaha shaaraca ku yaala ee security kamarooyinka loo yaqaano ay soo sawiri doonaan isagoo hareeraha eegaya mar dambe. Waxaa dhacday ninkaasi inuu markaa inantii yarayd uu kaxaystay, wuu daadahaystay. Wuxuu ku yidhi ninku, markaa jaar bay ahaayeen, inan yaro isaguba dhalinyaro ahoo 24 jir ayuu ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Waxa aan hooyada iyo aabaha oo safarkii cimrada ka yimi ayaan kuu geynayaa, ina mari," buu ku yidhi. Bacdimaaba ninka wejigiisa hore ay inanta yar u arki jirtay oo uu ahaa nin jaar la ah, haddana u sheegay hooyadeed iyo aabaheed oo safarkii ka yimi in uu u geynayo, oo markaa inantii yareed ee aamintay ee rumaysatay, ayaa gacanta uu qabsaday. Waxa uu u kaxeeyey markaasi si ay inantii yareyd oo aaminsan oo si degan ula socoto ayuu gacanta qabsaday. Mar dambe security kamarooyinka ayaa soo saari doona isagoo inanta yar gacanta haya oo la socda oo la lugeynaya, inanta yarina ayna diidanayn inay la socoto oo ayna baqanahayn. Haddaba inta aynan u gudbin ninkaasi iyo waxa uu sameeyey, marka inantii la waayey iyo la ogeynba meel ay martay iyo cid inantii yar ka haysatay, waxaa dhacday markaasi 5 maalmood in inantii yareyd la raadinayay. Shantii maalmood markii la raadiyey, in markaa meel qashin qub ah oo meelaha xashiishka lagu daadiyo, magaalada xashiishkeeda ama xaafadda xashiishkeeda maaragtay lagu daadiyo, ayaa laga helay 5 maalmood kadib iyada oo meydkeedii meeshaasi yaalo. Run ahaantii markii ay booliisku inanta yar ay qaadeen meydkeedii ee la baadhay ee dhakhtaradan loogu talagalay shaybaadhka amba waxaan ka wadaa kaysaska geerida aan caadiga ahayn baadha ee soo saara sababta qofka uu u geeriyooday, waxa ay arkeen dhakhtaradaasi inantaas yar in dhowr goor ninkaasi uu kufsaday oo welibana uu cunaha inta uu qabtay nabaro badan iyo tacdiib badan aada u cadaabay oo aada u dilay, u jirdilay inta ayna weliba naftu ayna ka bixin. Qoorta marka uu qabtay cunahana in lafta qoortu ay jabtay oo taasi sabab ay u noqotay markaasi iyo dee naqaskii uu ku celiyey in ay maaragtay geeriyooto. Arrintaasi waxay ka dhacday iqliimka amba gobolka la yidhaah Albinjaab. Waxaa dhacday markaasi in ay arintaasi koos garaysay markii amba sabab u noqotay inantaa yar meydkeedii markii la helay 5 maalmood la raadinayay, ay jirtay sideed xaaladood ugu yaraan oo isla ereyadaasi lagu waayay hablo yaryar oo markii dambena meydkoodii la helay iyaga oo la kufsaday. Inay markaa markii inantan Zaynab arrintaasi ay ku dhacday shicibkii ay kaceen, mudaaharaad badan badan ayaa lagu sameeyey magaaladii ay ka dhacday arrintani, iyada oo markaasi shicibku uu ku kacsan yahay askarta oo uu leeyahay xil badan iskamaydin saarin kaysaska badan ee Caruurta yaryar ee hablaha ah ee la kufsaday ee la dilay maydin iska saarin. Xil badan askartu way sameyn karaysay in ay runtii ay wax ka qabato xaaladaasi, laakiin waa sahalsateen ay leeyihiin. Faamiligii runtii inanta yar Zaynab aabaheed iyo hooyadeedna ay leeyihiin, annaga booliisku noomuu digin oo maana ogeyn waxaasoo xaaladood oo caruurta yaryar ee la maaragtay hablaha yaryar ee la kufsaday ee la dilay, annagu maana ogeyn kaysaskaasi, oo haddii wax warbixinana laga siin lahaa caruurtayada waanu u digi lahayn amba waanu sii ilaashan lahayn, waalidiintuna ay leeyihiin. Ha yeeshe waxaa runtii xusid mudan sanadkaasi sanadkii ka horeeyay, marka 2007dii weeyaan, arrintan waxay dhacday 2008dii. Marka waxaa la xisaabinayaa sanadkii ka horeeyay 4139 xaaladood oo kufsiyihii in uu ka dhacay mandiqadaasi, oo markaasi ay jiraan amba ay soo baxeen munadamado amba organisationo amba ururo ka difaaca xuquuqda caruurta oo dhalinyarada amba caruurta yaryar, wiilal iyo gabdhaba, ka difaaca xuquuqdooda in aan la kufsanin, aada uga difaaca. Waxa ay sheegayaan Bakistan oo dhan marka loo eego gobolkaas Albinjaab ee arrintani ay ka dhacday, arrinta Zaynab, 62% xaaladood xaaladaha kaysaska amba xaaladaha ka dhacda kufsiga ka dhaca wadanka dhan inay u badan yihiinba 62% gobolkaasi Albinjaab. Haddaba waxaa dhacday inantaa yar markii meydkeedii la helay, la ogaaday in la kufsaday, mudaaharaad badan in uu shicibkii uu sameeyey, kacdoono cadhaysan, ayagoo cadhaysan ay markaa bilaabeen inay shiidaan askarta, in ay dadkii shaaraca usoo baxaan, cadho badan muujiyaan, mudaaharaad badan sameeyaan. Isla mar ahaantaana run ahaantii dadkaasi aada uga cadhaysnaa xaaladaasi ay ka aamin baxaan oo ay ku sheegaan booliisku inaanu xil iska saarin oo aanu kaysaska badan ee kufsiga ah uuna wax ka qaban. Ha yeeshe ee inantaa yar 5 saacadood, 5 maalmood kadib markii meydkeedii la helay, waxaa la ogaaday 1700 oo mitir in meesha laga helayo uu gurigeeda u jira, oo intaa ninkaasi uu sii lugaysiinaya inanta yar isaga oo daadahaynaya. Haddaba marka inantaa yar meydkeedii meesha qashin qubka laga helay, waxaa la sameeyey booliiskii dad aada u fara badan ayaa uu ka qaaday baaritaanka DNA-ga. Marka inanta yar jidhkeedii markii DNA-gii laga baadhay, waxaa loo barbar dhigay kumayaal qof, 1000 iyo ka badan qof oo agagaarkii wixii jaar ahaa, wixii dhaliya maaragtay, raggii agagaarka deganaa oo dhan, qaraabadii, ehelkii, cid walba ayaa laga qaaday. Ha yeeshee iyadoo markaa booliisku culays badani uu saaran yahay oo maxkamadii sare ay ku xukuntay saacado gudaheed booliisku inuu ku helo qofkii waxaa geystay, magaaladii Qusuur magaalo la yidhaah oo markaa arrintani ay ka dhacdayna dadkii kacdoon weyn ay sameeyeen oo runtii amnigii magaaladuba uu halis galay, dadna ay markaa ku geeriyoodeenba xaaladaasi kacdoonka ah iyo mudaaharaadkaas, tobanaan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa ugu dambeyntii la ogaaday in uu jiray nin ka qayb galay. Waxaa la yaab leh ninkani in uu ka qayb galay aaskii iyo janaasadii weyneyd ee loo sameeyey Zaynab. Zaynab bacdamaaba shicibkii oo dhan arinkeeda uu ka warhayay oo uu mudaaharaad aawadeed u sameeyey, waxaa loo sameeyey tacsi qaran amba aas qaran ayaa loo sameeyey, tacsi weyn ayaa loo sameeyey oo dad fara badan fara badan ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo magaalada ay kasoo qayb galeen oo ka khudbadeeyeen oo meediyada maaragtay ka hadleen, iyaga oo ballan qaadaya in la heli doono qofka falkaa foosha xun geystay. Haddaba waxaa la ogaaday in uu ninkan arinta geystay oo Maxamed Cumraan la yidhaahdo, wararka qaarna waxay soo qoreen Cali Cumraan. Marka waxaan umaleynaya Cali magaca aabihii inuu yahay oo markaa Maxamed Cali Cumraan la yidhaahdo.
Waxaa lasoo sawiray oo fiidiyoyada kamaradihii TV-yadu ay soo sawireen amba ay soo qabteen isaga oo shirkii amba oo hadalkii saxaafadda ay la hadlayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa, isaga oo daba taagan oo kamid ahaa dadkii faraha badnaa ee janaasada inanta yar usoo baxay ayaa la arkay. Halkaasi ayaa ay soo qabatay kamaradii in isagoo janaasadii inanta ka qeyb gelaya. Sidaa wuxuu u sameeyeyna sida aan looga shakiyin. Ninkaas Cumraan Maxamed Cumraan oo da-diisu ay ahayd 24 sannadood, waxa uu ahaa nin jaar la ah inanta yar iyo habaryarta laftigeeda amba eedada laftigeeda ayuu jaar la ahaa magaalada Uqsur amba Kusur oo markaasi ku taala bariga Bakistan, 450 kilomitir u jirta caasimada Islaamabad. Ninkaasi waxaa lagaga shakiyey bacdamaaba uu isaga oo run ahaantii janaasada keliya maahe, dhagax tuurkii iyo mudaaharaadkii loo sameeyey inanta awgeed shicibkii xanaaqsanaa ee lahaa booliisku waa ka gaabiyey in uu soo saaro inantaasi dambiilihii waxaa u geystay iyada iyo hablihii yaraa ee ka horeeyey. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dhagaxa tuurayay ee mudaaharaadayay ee lahaa booliisku maaragtay arrinkaasi si wanaagsan ha uga shaqeeyo. Haddana waxa uu ahaa kii tacsida taagan ee lagu soo sawiray isagoo tacsidii taagan. Waa arrin aada la yaab u leh. Ha yeeshee ninkani xilligii uu tacsida taagnaa inuu aada u warwarsanaa oo indhihiisa warwar badani ka muuqatay iyo kamaraduhu soo qabsadeen amba soo qabteen, weliba isaga oo la dagaalamay qof kamida dadkii tacsida oo maaragtay meeshu cidhiiri bay ahayd, qof ku qayliyey oo iga durug iyo waxa noocaas ay isku qabsadeen, sidii qof yacni aada u buuxo u cabursan oo magaranaysa waxa maaragtay wax yar ka cadhoonaya ayuu u ekaa. Ha yeeshee taasi may keenin in laga shakiyo. Waxaase keenay in laga shakiyo ninkan marka uu mudaaharaadkii iyo tacsidii inantii iyo waxaasoo dhan marka uu sameeyey, waxa uu sameeyey, wuu baxay, magaaladii buu ka tegay, gobolkii buu ka tegay. May horta ka hor markii inanta la dilay uu dilay ayuu ka baxay gobolka. Waxa uu tegay gobol kale iyo magaalo kale. Timihii buu iska xiiray, gadhkii iyo wixii buu iska xiiray. Haddana halkaa kumuu hakane, wuu soo noqday, tacsidii buu yimi, dhagaxii buu tuuray. Marka safarkan iyo timihii uu iska xiirxiiray iyo waxyaabo noocaasa ayaa dadkii ka shakisiiyey. Marka booliisku way u sheegeen dadkii, shicibkii baa u sheegay oo yidhi ninkan waanu ka shakisannahay. Markaasi waxa la sameeyey, waxa laga qaaday maaragtay testiga iyo baaritaankan DNA-ga ee dhaxalka ayaa laga baaray, hidasidaha ayaa laga baaray. Marka way isdaabaqeen DNA-gii inanta yar laga helay iyo isaga DNA-giisii ayaa isdaabaqay inuu isagu yahay markaasi ninkii inanta yar dhibaatada u geystay ayaa halkaasi ka caddaatay. Waxa uu markaasi isagu uu qirtay sideed xaaladood oo hablo yaryar ah in uu kufsiga iyo geerida amba uu dilay oo uu kufsaday ayuu uu qirtay. Sideed xaaladood ayuu qirtay. Ha yeeshee kaysaska meesha ka dhacay xilligaasi oo muddo 2 sannadood ah waxa ay gaadhayeen 15 xaaladood oo wada kufsi iyo dil ah oo magaaladaasi Qusuur ay ka dhacday ilaa 2015-kii, oo markaa muddo 2 sannadood ahayd ilaa 3 sannadood ahayd. Tiise kayskii amba xaaladii ugu dambeysanay in ay ahayd tan ku dhacday inanta Zaynab. 15-ka xaaladood inan qura ayaa ka badbaaday oo dhaawac laxaad leh loogu tagay oo iyadoo naftu ka bixin loogu tagay, laakiin ninkii dee dilay uu geeri ahaan ugaga tagay meesha. Gabadhaasina maskaxda ayay dhaawac ka noqotay, mishiino ayaa ku xidhnaa xilliga uu maaragtay ninkani uu faldambiyeedkii Zaynab uu sameeyey. Inantaa ka horeysay iyadana mishiinaa ku xidhnaa, dhakhtarka ayay taalay, tuumbo ayaa cuntada laga siinayay. Maskaxdeediina dhaawacyadii soo gaadhay awgood faamiligeeda iyo cid ay kala garanaysay inantaa yaree kale may jirin. Zaynabna sidaas ayay iyaduna u geeriyootay. Sidoo kale kaysasku waxay gaadhayeen 15 case marka laysku daro. Ha yeeshee waxaa aabaha iyo hooyadu ay ka yimaadeen 10-kii January oo runtii ahayd maalintii, isla maalintii inanta janaasadeedii amba tacsideedii amba aaskeedii maaragtay la dhigayay, maalintii la aasayay, isla maalintaasi ayay aabaha iyo hooyadu safarka ay ka yimaadeen, safarkii tacsida, safarkii waxaan ka wadaa, raalli ahaada, safarkii cumrada. Kadibna markay cumradii markay sidaa uga yimaadeen ayay inantoodii ay aaseen reerku. Waxa ay dhacday marka arintaasina 4-tii bisha, 10-kii bishana waa la aasay. 4 maalmood ilaa maalin shanaadkiina meydkeedii meesha qashinka ayuu yaalay. Marka meydkii oo isbedelay oo maaragtay waa garan kartaan banaan yaalay oo qurmay ayaa la helay. Subxaan Allah, ilmo yar oo dugsi Qur-aan ka imanaysay ayay ahayd oo maaragtay nabadgelyo maaragtay jidkeeda ku socotay. Run ahaantii ninkaasi bacdamaaba xaaladiisu ay aada maaragtay u kicisay shicibkii oo dhan, waxa maxkamadii ay ku xukuntay xukumo badan oo ka mid ah xukun dil ah. Waxa kale lagu xukumay jeel, waxa kale lagu xukumay lacag badan oo ganaaxa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa xukunka lagu xukumay ninkan inuu ugu muhiimsan yahay xukunka dilka ah, oo markaa xukun xadhig lagu daldalayo ayaa lagu xukumay. Markii la xukumay 2 maalmood kadib, waxa uu codsi in uu madaxweynuhu saamaxo oo xukunka laga khafiifiyo ayuu u dirsaday madaxweynaha Bakistan. Ha yeeshe ee madaxweynuhu wuu soo diiday codsigaasi saamaxaada iyo xukunka khafiifinta uu kaga codsanayo madaxweynaha ninkaasi gacan ku dhiiglaha ah. Laakiin taas oo runtii loo eedeynayo in uu ninkani kayskiisu uu noqday kays aada iyo aada u qabsaday meedyada iyo dadkuna aada ay u kaceen. Markaa madaxweynuhu isagaaba lafihiisa u baqaya hadduu ninkaasoo kale saamaxo, waxaaba laga yaabaa dee in isagiiba mudaaharaadyo lagu sameeyo oo xukuumaddiisa dhibaata soo gaadho. Sababtaa liajligeed wuu ka diiday runtii in uu iyo weliba dee si bani aadanimo ah marka loo eego dee qof la saamixi karaba ma aha. Marka ninkaasi xukunkii dilka ahaa waa lagu fuliyey oo isla sanadkii ku xigay ayaa xukunkii lagu fuliyey, 5:15 meelaha ama 5:30 subaxnimo ayaa lagu fuliyey maalintii xukunka lagu fulinayay dilka. Ha yeeshe ee faamiliga inanta yari ay ka dhalatay Zaynab waxa ay dalbadeen in meel maxfal ah oo magaalada faras magaalada bartamaha iyo barxadda magaalada maaragtay bartamaha in lagu ninkan xukunka lagu fuliyo, si uu dadka hortooda lagu dilo oo cashar uu ugu noqdo dadka kale, bacdamaaba dalka Bakistan ay aadba ugu badan tahay caruurta la kufsanaya, oo run ahaantii aan ahayn keliya gabdho yaryar ee xitaa wiilal yaryar la kufsado, oo aada uu kufsiga caruurta ugu badan yahay iyo afduubka caruurtu. Laakiin run ahaantii way ka diideen in xukunka lagu sameeyo barxad maaragtay weyn, iyadoo ay leeyihiin codsigaasi gadaal buu ka yimi, xilligii maaragtay xukunka la ridayay wuu ka dambeeyey iyo wax noocaasa. Marka waxaa la xukumay oo la amray in ay noqdo uun xukunkaasi amba dilkaasi lagu fuliyo meel maaragtay meesha jeelka ee loogu talagalay dadka in lagu dilo. Halkiibaana arintaasi ay ku dhacday. Haddaba waxyaabaha la yaab kale qisadan waxa weeyaan inankan arinta geystay ee 24 jirka ah, markii dadku ay ogaadeen in uu yahay qofkii DNA-giisu ay waafaqday oo maaragtay noqday qofkii mas-uulka ka ahaa arinka kan iyo maaragtay fal dambiyeedkan foosha xun, waxaa runtii xusid mudan in ummadii cadhaysnayd iyo dadkii mudaaharaadayay, dhalinyaradii xanaaqsanayd ee magaaladu, in ay qoyskiisii weerareen, inay askartu markaa badbaadisay oy kaxaysay waalidkiisii iyo walaalihiisii oo ay meel sir ah geysay, iyada oo maaragtay meel qarsoon ay geysay si aan iyaga dhaawac iyo dhibaata uga soo gaadhin shicibka aadka u xanaaqsan. Waxaa xusid mudan ninkan hablaha yaryar waxaa ku sameeyey inuu isagu la dhashay shan hablood oo maaragtay walaalihiis ah.
Waxa kale ee waxaasoo dhan ka daran inay isaga hooyadii askarta ay u sheegtay meesha uu isku qarinayo, oo iyadu ay ka codsatay in halkaa laga soo qabto, iyada oo markaasi run ahaantii ugu talagashay inuu ciqaabtiisa helo, calooshana ka xidhatay, badbaadidaysayna nafteeda iyo ubadkeeda kale, sababtoo ah xitaa booliisku wuxuu ka qabtay dadkii cadhaysnaa iyaga oo raba inay gurigii gubaan, gurigii reerkani maaragtay u deganaayeen ee laga qaxiyey, booliisku ka qaxiyey reerka inankan dhibaatada geystay. Haddaba waxa weeyaan halkaasi ayaa uu xukunkaasi lagu fuliyey, xukunka dilka ah, ninkaa inanta yar kufsaday. Ha yeeshe ee casharka aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan, waqti walba, khaasatan xiliyadaa dambe, iyo weliba ilmo yar oo sidaa u da-yar, 7 sano ilmo ah, 9kii habeenimo sidee keligeed u socotaa iyadoo uu wehelinayo ilmo yaroo iyada da-deeda ah keliya? Waxa weeyaan runtii, yacni intuu uurku buki lahaa, maxaa la yidhaha, cagtu ha bugto may ahayd talo maahmaahdi, bal taana ii saxa. Oo waxaan ka wadaa qofka bani aadamkii, hooyadiihii amba aabaha amba eedadan amba habaryartan loo dhiibtay, aabihii hooyadii safar baabay ku maqnaayeene, waxaa habboon ilmaha inaad meel markaad geynaysid adigoo aad kaxaysid, malcaamada gacantaada aad ku geysid, ka keentid. Caruurta markay caruur yaryar tahay la ilaaliyo, iyadoo habeen tahay iska daaya, iyadoo maalin tahay in la ilaaliyo, waayo wax badan baa adduunyada ordaya. Dadkaas dharka xidhan ee jidka maraya qaar baa quluubtoodu madowdahay oo waxaa ka suurta gala aynaan inagu qiyaasan karahayn. Ilmuhuna waa mas-uuliyad, in la ilaaliyo oo amnigiisa la ilaaliyo waa wax muhiima inta hadhow laysku qoomamayn lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa musiibadaha ordaya Rabbi inuu inaga xijaabo, ina barbarmariyo, oo Ilaahay aanu inoo keenin. Qadarta sharkeeda Ilaahay baynu ka magan gallay, Ilaahay inuu inaga xafido, qadarta khayrkeedana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo qadaro adduunka. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Haddaba walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qisad kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.